Booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku gubay qaadkii ugu badnaa oo uu sheegay inuu yahay sharci darro mid lagu soo geliyey gudaha magaalada Muqdisho, lagana soo geliyey dhinaca badda. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Halkan iga dambeysa sidaad arkaysaan waa xeebta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana lagu gubayaa qaad booliiska ay sheegeen inay soo qabteen. Xilliga xeebta laga soo qabanayay ayaa waxaa la tilmaamay in uu dalka uu ku soo galayay sifa aan sharci ahayn. Booliiska waxay tilmaameen in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya qaadkan aysan canshuurin, canshuurtana ay ka dhuumanayeen raggii soo gelinayay. Booliisku waxay tilmaameen in arrimahan waayahan ay soo bateen, waxaana baaq ay u direen ganacsatada. Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waa kan oo arrinka ka hadlaya.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago in la joojiyey qaadkaas in lagu soo geliyo sifa sharci daraa magaalada Muqdisho. In qaadkan la joojiyey in sifa sharci daraa lagu soo geliyo magaalada Muqdisho. Waxaan ka xunnahay ganacsatadii aan maalin ka hor halkaa uga digay inaysan hantidooda iska gelin oo aysan xoolahoodii gelinin wax ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah, ammaankana dhib ku ah. Sidii si la mid ah maantay in doomo lagu soo raro qaadkaas intaas la eg oo aa u jeedaan oo gaaraya ilaa iyo 200 iyo dhowr marduufoo qaada waaye. Waxaana lagu soo qaaday doomo, doomaa lagu soo raray. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed ilaa laga fasaxo oo sharci jidaynaya in la canshuuri kara qaadkaas laga soo saaro, inaan badna lagu keeni karin, berina lagu keeni karin qaad aan soo marin sifada sharciga ah ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago in qaadkan uu mamnuuc ku yahay in ammaanka lagu qalgelgeliyo soo badii beri lasoo marayo, in qaadkan uu sifo sharci daraa ku soo geli karin magaalada, baabuur lagu keeni karin, doonna lagu keeni karin. Haddii la keenana waddada hadda la marsiyey la marsi doono. Qaadkan ma aqbali doonno. Maalin ka horaa ka dignay, xalay 8 saac ayaa doon lagu soo qabtay. Maanta sidoo kale boorsooyina lagu soo qabtay, sida kaamirooyinkiina ay qabanayaan. Walaalayaalow, ganacsatada Soomaaliyeedow, lacagtiina ha khasaarinina. Ganacsatada Soomaaliyeedow, lacagtiina ha ku bixinina wax aan idinkuna faa'iido in lahayn, bulshadana faa'iido u lahayn. Wiilasha Soomaaliyeed aad naftooda riski gelinaysaan, addoomaha saaraysaanna joojiya. Baabuurta Soomaalida leh ee ilmaha loogu xamaalanaya aad ku soo raraysaanna sharci darro waa, joojiya. Waxaan u digaynaa doomaha kalluumaysatada ah ee u beddeshay inay qaadka soo raraan, doontii lagu qabto sifo sharci daraa inay cawaaqib ay ku waantowda heli doonto insha Allah. Mana aqbali doonno, mana yeelayno. Doonna laguma soo qaadi karo, gaarina laguma soo qaadi karo qaad si sharci daraa ku soo galay. Qaadka waxaa xaq ah inuu soo maro sifadii sharciga ahaydoo ay wasaaradda maaliyadda jidaysay. Ciddii aanan soo marin sifadaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci. Waana mahadsantihin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Muqdisho.
Ehelada dhalinyaro Soomaaliyeed oo xukun dil ah ay ku riday dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay maanta banaanbax ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyagoona baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka.
Ilmihiisa waa kuwaan, wiilsha xeer ilmihiisa waa kuwaan. Mudan Xasan Sheikh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa dalkaas Carabta inaa wiilsheena aga soo fasaxdid. Dadaa sariir saaran, noo soo fasaxa wiilshayna.
Dadka Soomaaliyeed ku keentay madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa wiilasheena Sacuudiga ku xiran, 45 wiil oo Soomaaliyeed ah oo wiilashaadii oo kaleeta ah oo maanta xiran, inaa noo soo daysaan kaa jeclaan lahayn, mudan madaxweyne, insha Allah.
Haddii islaami ma jirto, haddii islaami ma jirto, wiilasha waa masaakiin, wiilasha waa masaakiin, wiilasha waa socdaal qariib ay ahaayeen. Waxay qabteen danaa ku nafaa ku qabatay.
Qoraxda waxaa u taaganahay inuu cadaalad noo qabto, wax noo qabto. Cadaaladaan rabnaa noo soo daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsanaynaa inuu noo soo daayo.
Ehelada ku dhowaad 50 dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ku xihan waddanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ku xukuman dil toogasho ah, ayaa fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon waxa ay ka dhigeen isu soo bax ballaaran oo ay baaq iyo cabasho ay ugu dirayeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu baaqayeen in ay ka gaaraan badbaadinta nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed Ee dowladda Sacuudigu ay sida sharci darrada ah ay ugu xukuntay dilka toogashada ah. Ehelada ayaa waxa ay sheegeen in dhallinyaradaas ay ahaayeen dhallinyaro xoogsato ah, islamarkaana qaarkood loo haysto dembiye aysan gelin, waxaana madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in si deg deg ah ay u qaaddo tallaabo lagu badbaadinayo nolosha dhallinyaradaas, kadib markii dowladda Sacuudigu ay bilowday daldalidda dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee muddada ka badan 10-ka sano ku xirnaa gudaha waddanka Sacuudiga. Bannaanbaxyaasha halkan yimid waxaa ku jira carruur ay dhaleen dadka xidhan iyo sidoo kale ehelada qaar ka mid a dhallinyarada xidhan oo halkan si dareen leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu diray baaq ah in ay markaasi ka jawaabto cabashadooda. Qaar ka mid a dhallinyaradaas oo telefishinka Universal la hadlay dhankooda waxa ay sheegeen in waxba aysan u qaban safaaradda Soomaaliya ee waddanka Sacuudiga oo dhowr mar ay gaarsiiyeen cabashadooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ehelada dhallinyarada xidhan oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabnaa dalkaas Carabiga oo Sacuudi Carabi dhalinyarta naaga xiran oo Soomaaliyeedaa nahay khiiraan ahayso, wiilashaas inaa noola soo badbaadiyo. Wiilashaas xirxiran meeshaas kaga silaxsan waxaa u baahan nahay inaa noola sii deeyo. Hooyo wax dhasheenahay, hooyo Soomaalideenaa nahay, yaa ha noola soo deeyo wiilashayna. Mudane Xashiin Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaan kaa codsanaynaa dalkaaseetoo Carabta inaa u tagtid oo wiilashayna noo soo ammaan gelisid oo noo soo waxee gelisid. Ilmihiisa waa kuwaan, wiilasha xer ilmihiisa waa kuwaan. Mudan Xasan Shiikh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa dalkaas Carabta inaa wiilashayna aga soo fasaxdid. Dadaa sariir saaran, noo soo fasaxa wiilashayna.
Waxaan ka codsanayaa inuu noo soo daayo abtigaya xiran, aabahaya xiran, yaa waalidiinteena dhana xiran, wiilasheena dhana xiran, inay noo soo daayeen aan rabnaa. Wiilashan Soomaaliyeed dembi ma geysan, dad ma dilin, dad ma dilin, dembi ma geysan. Abtiga Cabdiqaadir Ibraahim Axmed waa xiran yahay, aabahay Awees Maxamed Cumar waa xiran yahay, dad ma dilin, ummad Soomaaliyeed dhan waa xiran yahay. Wiilasheena Soomaaliyeed in nala soo daayo aan rabnaa. Sacuudi Carabiya ku xiran yihiin, yaa waa dhibaataysanahane. Sacuudi Carabi inay xaqeena xaquuqdeena nolkaaga soo dhiciyo ayaa rabnaa, ha nolkaaga soo dhiciyo. Aabahay waa xiran yahay, 7 sano xiran yihiin, dad ma dilin, dembi ma geysan, ha nala saayo. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladaa ka rabnaa, ha noo soo daayo. Qoraxda waxaa u taaganahan inuu cadaalad noo qabto, wax noo qabto. Cadaaladaa rabnaa, noo soo daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka codsanaynaa inuu noo soo daayo. Ilmihiisa xiran, ilmahooda xiran, yaa.
Wiilashaa Soomaaliyeed oo maaragtay maxbuuska ahoo meesha ku qarriban in naloo soo dee naloo soo badbaashaan rabnaa. Wiilkayga, wiilashayna wax ma dili, masaakiin waaye. Walax maaragtay muqaadiraad ee hunguri ku raadsanaa lagu qabtay. Muqaadiraad, maasha Allah, wax naf loo gooyo maaha, wax inqaab maaragtay xabsi ay leeyahay. Hanaloo soo badbaa ilmaha saqiiraa. Wiilkaygaa dhalay, habarti dhashay waa iga haada, meelay jirta ma helo, waa iiga tagtay. Waxaan u haya lama arko, ma shaqaysto, qof waayeloojiisa aan ahay. Wiilkayga wiilay soo daay, ilaahay dartiisa naloo soo daya wiilasha. Haddii islaami ma jirto, haddii islaami ma jirto, wiilasha waa masaakiin, wiilasha waa masaakiin, wiilasha waa socdaal qariib ay ahaayeen. Waxay qabteen danaa ku nafaa ku qabatay. Wiilashaasna naloo soo badbaasho. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo mid walba, ra'iisul wasaare, waxaan ka codsaynaa wiilashaas inay noo soo badbaadshaan.
Ilmo 6 sano, 7 sano meel ku xiran ee hadda waa la dilaa laleeya, dhibkeeday leedahay. Waana ku dhibana, aad iyo aad aan u wareerna oon u daalna, oon maskaxdana waa ka daalna, qalbigana waa ka daalna. Ilmo saqiiraale oo xuu hayti aan waa ilmahayga wiilka ugu weynaa waxa hadda aniga iga xiran. Waxaan codsahaynaa oon dowladda Sacuudiga ka codsahaynaa, oon boqortooyada ka codsahaynaa, oon Xasan Shiikh ka codsahaynaa inay xuu hayta Xasan Shiikh oo boqortooyada u tago, wiilashaas nooga soo badbaadiyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo markaasi loo diyaariyey in lagu qabto doorasho qof iyo coda oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo guud ahaan dalka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyaha degmada Hodan oo kormeerkaas ku helinayey ayaa ka hadlay madasha.
Bulshadeeda loo dhabeeyo xarun ay isku diiwaangeliyaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka hadda waxaa noo soo gabagabooda 20 degmood. Awalka hore guddiga hore wuxuu ka shaqeeyay 99 goobood, hadda ugu yaraan 43 goobood kusoo korortay. Weli shaqadii way socotaa.
Waxaan maaragtay uga faa'iidaysannaha jaaniskan In aan runtii u mahad celinno cid kasta oo maaragtay shaqadaa nala qabatay. Runtii waxa aanay tusinaysaa maaragtay sida gobolka Banaadir iyo maaragtay dadkiisaba ay uga go'an tahay inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codya maaragtay.
Kadib markii uu noo yimaadeen xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, wakiilada ka socda iyo guddigii aad isku dartay, waxaa farxad noo ah maanta inaannu ku faanayno 20-ka degmo inaannu soo marnay, laga soo bilaabo degmadii Boondheere ilaa maanta oo aan joogno degmada Hodon. 20-kaas degmo oon soo marnay dhammaantooda waxaan ku tegaynay goobaha codbixinta laga diiwaangelin doono insha Allahu ee degmo walba.
Annaga haddaan ree Hodan nahay, farxad gooni ay noo tahay oon iskuubi karno inaan shacabkanaga ugu bishaarayno guud ahaan inay diyaar tahay guddiga doorashooyinku uuna kormeero, maamulkii gobolka Banaadir ee guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenku nagala jooga iyo agaasimayaasha ayna kormeeraan, aanna tusno sida ree Hodan diyaar ugu yihiin inay doorashada soo socota qof iyo cod ay ku dhiibtaan cidda ay rabaan oo ay doortaan.
Shuruucdii lagu qaba lahaa mar hore baarlamaanku u ansixiyey, guddigii uu diyaar u yahay meelaha ugu horeyda oo lagu bilaabi doono ama lagu geli doono ama dadka ugu horreeya oo diyaarka u ah inay yihiin dadka gobolka Banaadir degan. Aad ayaan ugu faraxsannahay inay maantay marayso maaragta meelihii ugu dambeeyey, inuu diyaar garowgii ugu dambeeyey inuu socdo. Guddiga doorashooyinka qaranka ayagana aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa sida ay hawshooda u wadaan oo gobollada dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay ay wufuudda kala duwan ugu direen, diyaar ay ugu yihiin, u taagan yihiin inay maaragta hawshaas hirgeliyaan. Bulshada gobolka Banaadir waxaan ugu bishaaraynayaa inay meel fiican maraydo diyaar garowgii doorashada, maamulkooda uu diyaar u yahay, degmooyinkooda iyo guddoomiyaasha degmooyinka si fiican ay u shaqaynayaan, goobihii la soo kormeeray, mar dhow ay bilaaban doonto diiwaangelintii dadka ay bilaaban doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa la keenay rag markaasi lagu eedeeyey in ay dil iyo dhac ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnahan ayaa lagu eedeeyey in marxuumka ay dileen ay dharkii ka siibteen, kadibna ay ka dhaceen 12 neef oo lo ah, sida laga sheegay maxkamadda.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Ma dhacan.
Wax xoola oo dhacday ma jiraan?
Wax xoola dhacna ma jiro. Waxaa laga dhacay teleefon iyo $3 oo lacag ah.
Adi maxaa dhacday khaasatan?
Ana khaas ahaan intaa waxay qaateen macawiisa iyo teleefon, qaal teleefon laguna siiyey.
Hal teleefona dhacday?
Aa.
Noociisa waa teleefonka dhacday, noociisii sheeg.
Tecno waa.
Dil ma geysatay?
Dil waa geystay.
Marxuumka halkan ku qoran ee ah marxuum Cabdullaahi Saney Mahdi, adiga ma dishay?
Waa dilne, ilaysan kas uma dilin anaga.
Xasan Macow Maxamed adiga ma dhaawacday?
Waa la dhaawacay.
Adiga ma dhaawacday? Dad kale ha ka hadlin.
Ana ma dhaawacan, aniga ma dhaawacan, aniga taas kor malii saaraa taas.
12 neef oo lo ah adiga ma dhacday?
Ma dhicin taas, doodaa ku taas.
Ninka aniga ma dilan, laakiin goobta lagu dilayay waa joogay.
Dhaawaca oo lagu soo eeday ee ah inaad dhaawacday Xasan Macow Maxamed, maxaa kaga jawaabaysaa?
Wax dhaawacaa geysta ma jiraan, laakiin barta waa taaganahay.
12 neef lo ma dhacday?
Wax loo ah kama dhicin, laakiin xoolo waa wateen.
Lacagna?
$3 iyo fiisi ah.
Aa dhacday?
Ah.
$3 yaa ka dhacday?
$3 wiilashan ila jiro aa nabarkii ku soo tuureen, ana xataa garamaayo ninka.
Haddaan 8 saaco cawanimo camaleyti iyo adi wax la jira ma hele ay nagu soo dhaceen. Hadday nagu soo dhaceen, reedahay naga qaadeenba, budad ay la dhaceen markii koobaheed, dharkii waa naga furteen, taleefidin waa naga qaateen. Si darna horta nuluu qaraacay kow, sida nuluu qaraacay leedina waa ceshadeen. Haddana kadib qaraacmadii naga badsheen, waana dileen, dharkii garaya buumay garaya buumay bisay nagu reebeen.
Marxuumka iyo dhibanaha waxa ay wateen lo ka kooban 12 saacad. Waa la garaacay, waa la dilay. Markii la dilay marxuumka, dhibanahana sidii ul loogu garaacayay uu istaagga ka dhacay u meer daboolmay, ayaa haddana waxaa la sameeyey moobeelladoodii in la qaatay, dharkiiyaa xitaa laga siibtay, meydkii ayaa dharkii laga siibtay. Xitaa dhibanaha asigoo meer daboolanoo yaalla dhulka ayaa asigana dharka laga siibtay.
Macal cumuum waxaa ka daran, mudane guddoomiye garsoorya, dhibanihii soo istaagay dhibka sheeganaya oo yidhi ma aqaana mid qofkuu yahay qofka dhibka ii geysta.
Waa garan karaa qof hadduu dhib ii geysto, haddii habeen tahay xataa waa la garan karaa, gudcuraan ku socdaa, tooshaan wataa, waa isticmaali karaa. Ka gudub.
Kulan lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha dhallinyarada ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda maamuuska iyo mahadcelinta guddoomiyaha dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, Ibraahim Isaaq Cali Boorow. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, guddoomiyaasha dhalinyarada beelaha, guddoonka midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle, siyaasiyiin iyo guddoomiyaha la maamuusayey loona mahadcelinayey ee Ibraahim Isaaq Cali Boorow. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay dhalinyarada iyo guddoomiyaasha dhalinyarada beelaha, waxaana ay tilmaameen in Ibraahim Isaaq Cali Boorow waxqabad muuqda inuu la yimid uuna u qalmo in la maamuuso loona mahadceliyo.
Ee walaalkay haliyey qaran afi i demba tolkaanka edeegi waqti badan, juhdi badan iyo maal badan tolkaha geliy iyo mayb waa mahadnajeeta. Tan kale, mudane gadoomiye, hadhawaaw adeena gadoomiye guud beelashan Gamaas Ibraahim Isaaq Borow.
Marka koowaad horta mayn hambalyo lahaa guddoomiye Boorow oo runtii guud ahaan shanta gamaasood ku gadan. Nimayow, lankan doorashin jeede, lankan xildhibaangaa kursin mafadahayo on hambalyeeyaa kursi jeemdaasa koyasaana hambalyo dhaa horta.
Eedanka mahad celiya guddoomiyaha, si khaasatan Ibraahim Borow, marna meeraansha adeerkay, marna saaxiib qaaliyan iyo fahantiina. Marka meeba sinaha lanka keliya oo ungeega un tanaasulaano oo maamuus iyo masam iyo maqaamnimadu taadayaan sheegay mi bahaytay inaan taalan isu fadi. Dadka dad dhibadaya taalan isa, laakiin dad roogo taalan lin dhiso yala araga fadi.
Gudoomiye Ibraahim Borow may bua, maasha Allah, walaa tuman sanan ka fadhi qofku hobli mahadi kursi ma ku daro karo leen dadka baan iska rahan lanfayl dadka dhan haydooda iska raayaan 10 sanii ma mal ini gudoomiye dhalinyaro beelo loo ahay maaragtay. Haddana kolley way rajeeyeen inuu haddana marlama doorasho qobdo doono, haddana ka naqdo doono, haddana 10 sano kale ka fadhiyi doono haddii Ilaahay idmo.
Wala walakii may waa madnimada wal hananaga haya, laakiin lagu dhawayo la fade intii madnimada lagu dhaway oo lagu dhaway ya la fade. Dhalinyarada inta fadhiyada shangamaasi oo Digil Mirifle dhamaantiin maysan lahaa ku dhabaynan walaa un intan koynan iyo walaa una fadahayna iyo hidifkuna lana ku dhabaynan.
Muhiimadan doonus koyna may ahantii un walaalkeen meel araay waxqabadkiisa tolkun han qabadiisa intii usan taanka bandhago meel araay isuna inta ninka sheeno eedeedaan maasinyi inaynan xambalayna gelin baahanyi garbastaagaan ugu baahanyi eedeedaan maasinyi.
Saaxiibkii Boorow waa lan dhalinyaro ah firfircoon, eed iyo eed meel la raay inshagada inshaqa dheereeyow arrimaha dhalinyarada Digile Miriflana walbadan ku qabadiyo. Marka maysan lahaa ilaalsada si atan aan la shaqeeyay.
Gudoomiye ku-xigeenka midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle Axmed Isaaq Buule iyo guddoomiyaha midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahim ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Gudoomiye Borow kolley intii unaadu ku aragni isul roogni may la raay isulan kartale mudan ini micnaha meeli haddii siin macnaha siin rooga meel ku siis sara macnaha ini seedo langmudunaayo hoob Ilaahay yar insha Allah iyana waqti sheeba macnaha hoob Ilaahay yar ini oo ka kaalmay doontaan yar rajeeyaan macnaha hadafkii iyo ahdaaftiisa.
Guddoomiye Boorow wuxuu iga faramaroojiyey xilalkii ugu muhiimsanaa ee Digil iyo Miriflaha yuu iga faramaroojiyey. Ha i caqliyeysto, xoog ha ahaato, farsamo kale ha ahaato, reer Luwaayo u keenay. Caawa waxaa jira Digil iyo Mirifle dad badan oo xilal oo qabiilo aanan xil loo magacaabin. Qabiilka keliya ee Digil iyo Miriflaha oo saddex xil haysto beesha Luwaayaa ka jira.
Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa ka sheekeeyey wanaagga iyo waxqabadka guddoomiyaha, waxaana ay ugu duceeyeen mas'uuliyadda uu hayo.
Boorka mayka qoranaa intii guddoomiye Ibraahim Isaaq Cali, guddoomiye Borow, oo muddo badan ha shaqeey, alxamdulilaahi.
Lankastoo shaqeeyo shaqo wanaagsan qobdu sida guddoomiye Borow lanka hambali ee lanka mahadnaqe. Tan kale may lahaa Shangamaas ya faringantan ku dirfaday haddii Ilaahay aru Shangamaas may lahaaha midnimadaas inteegaas luwahaynimadaas inteegaas.
Guddoomiye Borow lankii dhaawa ama usulinka weere Habartii meelka dhalaaso dhibaato haysato usuulinka weere, lankii hirin usuulinka weere, lankii hubanto Boorow fadaaw may fadaane ini wallimid ee usu meel hasaaro.
Ibraahim Borow ana muddi iskasaana Ibraahim Borow lan kiyaaw Ingiriis ewu kiyaaw Ingiriis markoon wal dheeree kolkoon wal gaabiye use dowladda meelanka dheerna wala ku sheene, shacabka meelanka hooseyn wala ku sheene, lamada bola ku anface.
Guddoomiyaha la maamuusayey loona mahad celinayey ee Ibraahim Isaaq Cali Borow ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Guud ahaantiin Borow korsi isin latiin ahay wal isin latiin ahay wal isin latiin siinkadeegaay walaana gobodahayona walana Ilaahay dartiis i dar al idan umudeedana gobodahay me halkiin gamaanoyno meen gobodahay, halkii neebadoyno meen gobodahay. Korsigiini isiin le Digili Mirifle reewagnimadaas kaga darsamaasan korsigaan shirka maka iidin isiin leh Digili Miriflena hoob ana bahu guddoomiyaashii rogaananankii kooy iyo la shaqeeye anina Digili Miriflaha qiib ku ah. Marka Digili Mirifle baan sheegay Borow i gaas i guddoomiyaasha meelooska dhidhajiyaan oo kadaayeen korsiye ini qabiilkana la hakakiyo Digili Miriflena la kakiyo ani diyaaran ah ini may laraa in sheegada koraasoy wareejiyaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudahaan khiyaartana daawanaysa ee warkoo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.